Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Muslin oo dhan baan salaamayaa, dadkii dhintay iyo kuwii nala dhashay iyo kuwii na dhalay iyo kii ummadda Nebi Maxamed ba Ilahay u naxariiso. Ilahay annakana waan mayna nooga daba naxariiso. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa jabhad yar oo Awdal State ayaa maaragtay Ciisihii joogay Heemaal soo weerartamatay saaka oo weerar ku soo qaaday, laakiin dee Ilaahay maaragtay dhiigooga ha naga hayo oo ha ka hayo qof kastaba dhiiggiisa. Ilaahu Allah maa ballaqto. Kolka tobaneeyo qof oo jabhad oo maaragtay afka xidhan ayaa Heemaal dadkii joogay, ciidankii joogay ee Ciise ayay soo weerareen. Kolka kama sii hor dhacayo dee wixii ka gaadhay insha Allah maaragtay iyo kii oo nool inaan gacmaha lagu qaban baan u malayn. Ilaahayna dhiig nooma keeno. Intaabaa soo biirtay. Kolka insha Allah waxaan ogeysiinaynaa Somalilandda dowlad isku sheega jabhadii inay joogto oo Awdal State afka ay soo xidhato waa waxay ogyihiin baan u malayn. Waan cambaaraynaynaa nin kaste oo afka soo xidhay oo jabhad isku sheegaba oo dadka maaragtay dhulkooga jooga soo doontay, ha la iska caabiyo insha Allah. Ilaahayna dhibaataha naga hayo. Intaabaa soo biiray. Afar yaroo jabhadu maaragtay Awdal State ayaa soo weerartay dadkii dhulkooga joogay ee Heemaal joogay. Saa u ogaada tolkayow, anaku dhiig ma karno, war dhiig ma karno, war na dhaafo, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, dhulkiinu hayna deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.